Bustaanada babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal, goob kasta oo muuqayagu idinka soo gaadhayo, halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kuna soo dhowaada barnaamij khaas ah oonu ku eegi doono xaaladda guud ee deegaanada lixda goobood ee uu muranku ka taagan yahay iyo hadallada ay ka yidhaahdeen xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada kaga jira gobolada Awdal iyo Salal oo ah kuwa galbeedka Somaliland. Ka hor inta aysan xildhibaanadu la hadlin warfidiyeennada, waxa ay kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd la qaateen hoggaanka dhaqanka ah ee gobolada galbeedka Somaliland. Intaasi kadib waxay bilaabeen xildhibaanada labada aqal gole ee guurtada iyo wakiilada galbeedka Somaliland inay warbaahinta la hadlaan, iyaga oo fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo komishanka doorashooyinka Somaliland. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Lixda goobood ee degmada Lughaya, arrinta halkaa maanta taalla, qadiyadda faahfaahin baan idinka siinaynaa, ujeeddada laga leeyahay iyo sida loo socdo iyo waxa laga doonayo. Lixda goobood waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, Lughaya ayaana degmada xukunta. Lixdaa goobood in muddo 10 sannadood, dhowr iyo 10 sannadood waa lagu socday. Waddooyin baa loo furtay ood aragteen in waddo la samaystay la leeyahay waddada cad. Intaaba waanu arkaynay, laakiin hadda dilacdaanu lahayn. Waxa weeye maanta doorashooyinkii soo dhacayey waxaa laga qabtay distoorkii, waa lagu qabtay degmada Lughaya lagu qabtay goobaha distoorkii markii distoorka loo footeynayey. Markii doorashadii deegaankana Lughaya lahay, markii madaxweyne Daahir Riyaale uu madaxweynaha tartanka u jiray, waa markaa markii la yidhi meesha waxbaa lagu qarsanayaa ee weerarka lagu qaaday. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey ummaddii halkaa deganay lixdaa goobood sanaaduuqdoodii lama reebin oo kumay hadhin komishinka. Waxaa la geynaya goobaha xiga, meel walba meesha ugu dhowaa la dhigayay, halkaasay codka kaga ridaya, iyagoo oo ku waayay xuquuqdoodii waxbarasho, caafimaad, biyo, oo khadka cagaaran baa la saaray. Waagii dibadejintaan ahaa, markii roobabkii barafka hada'ay ayaa ugu horreeyey nimankii raggii tegey baan ahaa. Wasiirka guduhuna waa ila socday. Maalmahaasaa dariiqyadu furmeen, intaa ka horreysa waa xidhnayd. Shacbigii deegaanka dhulka deganaa xildhibaanadoodii haddaanu nahay, qayb maalin walba warba dulmigana lagu hayo, maxaa u hadli laadin baana laala. Waanu eegayno dee, waxaanu nahay degdegin ee balhoobsada. Dadkii halkaa deganaa markaan wasiirka ahaa waxba ee ciyaaraha waxaan ahaa raggii la yidhi taga oo waxaad tidhaahdaan qaata waraaqo oo hareerihiinii ka qaata. Markii loo furi waayey hareerihii bay ka wada qaateen. Baabuur baa lagu daabulay, dad baa ku bukooday, islaamaa ku xanuunsaday daabulkaan la daabulayay. Wasiirka iminka ciyaaraha jooga iyo xildhibaanada deegaanka intuba way tageen, waa ogeydeen, miidiyaha waa ka wada arkayseen. Maanta markii ay qaateen waraaqihii ayaa la yidhi waa ti meeshii la furayaa, yaa loo furayaa dee? Haddaba dadkan iminka la doonaya in lasoo daaburo meesha la keeno ayaa la rabaa inay meesha ku qabsadaan codkooda. Fahma hadda, dadkii kalena goobihii shishe yaa lagu lambariyey. Halkan oo madhan oo cidna aynu ku qorayn in dadkaa cusub ee Oramayo haataya iyo waxay doonta haatayaaba iminka la keenaya lasoo daabulayo ayaa la rabaa inay ku degaamoobaan. Hore waanu ka wada hadlnay dad reerahaas meelaha nala degan, waar gobol ka soo qayb galaan, naga daayo googo'an iyo Hargeysa iyo Daarasalaam baan wax raacinaynaa. Daarasalaam shalay bay dhalateen.
Xoog baa lagu geynayaa sanaaduuqda goobaha. Waxa weeyaan, anigu waxaan ogolahay in Boorama iyo Baki iyo Saylac iyo Lughayaba Hargeysa xukuntaan ogolahay. Ninka laba tuuloo yaryar iyo saddex tuuloo, lix goobood oo yaryar Lughaya xukumi maysa leedahay, waxaan ku wada joogno la garan maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay barnaamijkaa ama kaarayaal ku keen wax soconaya oo la dhegaysan karayo maaha. Meeshu intaa aynu joogno ee aynu degannahay aynu wax wada leenahay bay jirtaa. Haddaynu Dildilaac samayno oynu u badheedhno, waxa weeyaan kaarayaal kala duwan baa meesha isugu iman doona oo inaan itaal ahayn. Hadhow si alla si aynu uga saarno male. Waxa weeyaan dadkan, maxaan ku dhahdaa, deegaankaa deganina haddii laisleeyahay way madhan yihiin, ma madhna iyo gobolka Awdaltoona, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxaan leenahay dowladdu inay barnaamijkaa dib uga noqoto, sharciyaddii iyo dastuurkii iyo waxa aynu ku wada joognay dib ugu soo noqotaan. Anagu, maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay maanta waad arkaysaan wax ragga dabada ka wada, waxa weeyaan ragga codkay naga doonaya, ma garanaysaa? Waxa weeyaan xisbigaa Kulmiye Muuse Bixi wato. Muuse 2005kii khudbaddii wuxuu lahaa Hargeysa bad male. Ya waxa weeyaan Hargeysa badaha Somaliland oo dhan iyadaa xukunta, iyadaa xukunta, maxaan ku dhaha, deegaamada iyo gobollada Somaliland oo dhan waa xarunta laga xukumo. Bad la'aan haysaa ma jirto. Iminka haddaynu reer Boormana inaguma bad la'aan baynu haysa, ta Berberaynu leenahay, ta Saylac baynu leenahay, ma garanaysaa? Goormaa inoomay sheegin kuwan bad male Hargeysa ku doodayaa. Goorta Hargeysa gaar isku taagaysa lama inoomay sheegin. Ma Hargeysa dalka may ka go'aysa? Waaba xaruntii dalkeed. Waxaan leeyahay dowladdu inay sharciyaddii ku soo noqoto. Nimankan, maxaan ku dhahdaa, dee dowladnimoba may fahmin cidda ku doodaysa iminka Hargeysa bad ma leh. Waxa weeyaan Somaliland resource aada u ballaadhan oo ay inagu filan bay leedahay haddii si basaro loo manage garanayo. Laakiin cidda ka walwalsan meel heblaa badlac, dee badan la wada heli maaye. Waxa weeyaan waxaan leenahay dowladdu barnaamijkaasi cid alla cid ka dhegaysanaysa ma jirto, hana ka noqotaanu leenahay. Kaarena caalamka oo dhan wuu isku keen daawanaya iminka. Maanta waxaa lagu tumanayaa dimuqraadiyad baan practice garaynay baa laleeyahay. Dimuqraadiyaddii maanta haddii dadkii la qaxinayo oo, maxaan ku dhahdaa, kaarayaal sanaaduuqdii lagu sido, dee dimuqraadiyad jirtaa ma jirto.
Ta aan gurmadka ka nahayna waa taa weeye, annagoo ka wakiil ah ummadda ka wakiil ah. Waxaa kaloo wakiil u noqonaynaa qarannimada Somaliland. Marka qaran la leeyahay, ummad isku tagtay baynu ahayn marka hore oo wax ku heshiisay. Distoor baynu leenahay, sharci baynu leenahay, xeer baynu leenahay ku kala baxno. Xeerka distoorkuna waxa weeye ka ugu sarreeya ee dalka xukumo weeye. Distoorku wuxuu dhigayaa ama uu sheegayaa waxa weeye nuxurkiisa, bayskiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, halka nuxurka uu ku leeyahay ugu hooseysa waxa weeye qodobo muhiim ah ayaa ku jira oo lama taabtaana. Waxaa ka mid ah qodobada, maxaan ku dhahdaa, sida diinta ama shareecadda Islaamka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, territoryga ama ku dhahdaay ama waddanku intuu ku nool yahay. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaayey, dhaqanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan waxa weeye oo lama taabtaanihina waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, shuruucda gobollada iyo degmooyinka. Marka laga hadlayo taas, xukuumaduhuna way kala horreeyeen. Xukuumaddii ugu horreysay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxay soo dhigtay, maxaan ku dhahdaa, sharcigaas. Ninka, maxaan ku dhahdaa, wuxuuna refer gareeyey markaa shuruucda caalamiga ah ee u taalla, maxaan ku dhahdaa, dunida oo ay ka mid yihiin si uu kaga tegey waddamadii uu kaga tegey, maxaan ku gumaysigu, siduu gumaysigu kaga tegey ayuu refer gareeyey. Wuxuu inoo dhigay sharcigaas si aan u kala baxan ayay ahayd. Muranka maanta imanayaa waxa weeye iyadoo intaasoo dhan aynu joognay, intaasoo dhan waddanku jiray, intaasoo dhan aynu lahayn waddan aan soo gallayna, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyad iyo doorashooyin aan soo gallay. Waxa maanta imanaya waxa weeye oo meesha ku jiraay hal qodob baa muhiim ah oo meesha ku jira. Waxaa lagu dhaqayaa waddanka maanta u arkaynana waxa weeye sharcigii Qaaxo ee nooca ahaa in waddanka lagu dhaqayo oo la fulinayo ayaan u aragnaa. Kaasina kuwiina dhaqaya maaha. Sharci baa jira waddanka aan samaysan oo kaa ahaa dastuurka ee qaranka Somaliland ee aan ku dhaqmayno. Haddii kaa lagu dhaqmi waayo, waxay noqonaysaa, that means, macnaheegu waxba kama jireen wixii hore. Ka aan u wada codayna wuxuu ahaa kaasuu ahaa, ka dhaqankeennina kaasuu ahaa, ka waddanka ku jirin kaasuu ahaa, ka aan wada lahayna kaasuu ahaa. Laakiin kaa lagu soo sameeyey, maxaan ku dhahdaa, ee Qaaxo wuxuu ah ku reer leeyaho gaara kii loo codeeyey. Marka haddaynu ku dhaqmi weyno, wax alle wax ka jiraya ma jirto. Wax ka daran waxa iminka aan filayno ama aan sugayno ayaa ka mid ah. Waxaana arrintaa ka mas'uula oo dhakada ay ka saarmaysaa kow madaxweynaha qaranka Somaliland weeye, number two-na waa komishan qaranka. Waan ka digaynaa haddaan xildhibaanadii gobolka Awdal nahay, haddaan xildhibaanadii qaranka nahay, haddaan guurtidii gobolka nahay, annagoo u turayna oo, maxaan ku dhahay, qaranka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo qalbi wanaagga Somaliland un hayna ay tahay. Waan ka digaynaa qodobka oo walaalahayo walaalaheen bay hayaan u baahnaa, tolkeen bay hayaan u baahnaa. Wax iga maqan bay hayd, wax iga maqan bay hayd. Waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa hadday taasi dhab tahay oy jirto. Shalay waxaa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa la siiyey shalay tooriyan, maxaan ku dhahday, markii saami qaybsiga gobolka Awdal uu doonayay hore ee uu baahi sheegtay, Waxa la siiyey wasiirkii maxaa ku xanaanada xoolaha, reer baa laga qaaday. Markaa maantana reer baa laga qaaday. Hadday dhab tahay oo sharcigeenna iyo waxa la sheegaya run tahay oo Somaliland la wada leeyahay, waxaan ku baaqaynaan leenahay Cali Khaliifka lagu soo socdaa ha loo banneeyo guddoomiyaha guurtida ayaan leenahay. Wasiirka maaliyaddana ha loo banneeyo, ha la siiyo iyagana haddii aan kusan sida Somaliland ku wada jiri kartay waa sidaa, sida dhul maanta ku iman karana waa sidaa. Annagu waxaan leenahay, annaga oo maxaa kula gobolka uga soo jeedna, hal madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ballanqaaday, hore uu yidhi, u sheegay, hadday kursigayga noqonayso waan hanaynayaa buu ku yidhi Cabdiraxmaan Saylici. Waxay ahayd 18 Maydii 2013kii bay ahayd. Anna waxaan maanta ku darayaa wasiirka xidhiidhka golayaashaan leenahay, hadday u baahdana waa siinaynaa.
Marka dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan ay wada fadhiistaan, ka saddexaadunbaa ka xanaaqaya. Waa problem yaal Soomaali. Ciisiya Gadabuursaa joogoo wada fadhiya ayay dad badani ka didayaan. Waxaan inii sheegaynaa qolada ka didaysaay, weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirtee sidaa noo dhex wareegaysay idinkounbay ahayd, laakiin waan fahamnay. Waxa weeyi marka la Ciisiya Gadabuursigu dhan waxaan idhaa way ka nasiib daran yihiin. Marka Ilaahay jaarkayagii ka dhigay Sacad Muuse, Sacad Muuse markuu Ilaahay ka dhigay jaarkayagii, waan ayaan daranna. Waxaan idhahdaa maadigli iyo midhifle ayaa malaha inii dhaami lahaa, Digil iyo Midhifle ayaa inii dhaami lahaa ayaan marmaris idhaa. Ragga lix gooboodoo yaryar maanta doonaya inay callaydh iyo gallaydh Muuse Biixi ka soo qaaday iyo Hargeysa ou lixdaa goobood ee yaryar au ku beero dadkii lahaana la yidhi diiwaangelinta xaggaa ka gala, xaggaa ka gala. Markay soo galeenna dumar baa ku siday u socdeen diiwaangelinta ku daalay, ku harraaday, ku dhiciyey. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, waad ogaydeen diiwaangelintii gobolka Awdal ka bilaabantay tii ugu markii ugu horraysay waa kuwii weeraray Haddayta. Suldaankii habeen hore hadlayey, Suldaan Sabayste, waa magacan garanayn malaha, waa Turkiya, waxaa magac ya waan garan waaye. Suldaan Idil oo sheegtay suldaanka guud ee Sacad Muuse. Annagu suldaanka guud ee Sacad Muuse waxaan u naqaanaa Suldaan Xasan oo abka isir u ahaa kii Muuse Biixi dee awla dagaalamee ka yaree caanteenka aw ka daba keenay. Suldaan Sabaystana suldaan maaha. Suldaanku hadduu qori qaato dhaqanka Soomaalida wuu ka baxsan yahay. Waa kii maxkamadda la taag. Hadday weliba maxkamadi ku dhacdo oo la xakumana suldaanba maaha. Haddana wuxuu yidhi waddankoo dhan waan wada leehay, ilaa laanta cawdaan leehay. Sabaystow, Bini Axmedkuma wuxuu shaqeeyaa uun waagaad adu jaban tahay. Waa laysoo eriyaday, waa laysoo waxeeyey aa lahay. Waa 60 degmo ee yaryar, lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Sacad Muusihii magaalada wada joogay ayaa xoogga duldhigaya. Weliba reerka Nuux Ismaaciil la yidhaah iyaa xoogga saaray. Maxaa Nuux Ismaaciil walaalaan ahayn, dad wada dhashaan ahayn, ee maxaa waxna dhex yaallaa ma jiro meesha. Maxaad ogtihiin gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega. Waxaan inii sheegayaa, Sabaystow, Binu Axmed annagu ma nihin. Annagu waxaan nahay Madooba Dir, ma nihin Binu Axmed. Waa tii siyaasaddii iyo halgankii aad hoosta naga soo gelisay. Midda kale, reerna reer kama xoog roono. Ree Awdal waxay u haystaan Somaliland, dowlad Somaliland ayaan inagu haysanna. Nin khabiiroo sheekhaygaa, Sheekh Axmed Yaasiin iyo rag kalean waa dhowayd nidhi, waar nimankuba Maamul goboleed Somaliland bay isku haystaan, innagiina dowlad Somalilandna ayaanu haysanaa. Hadday dowlad Somaliland yihiin, cadaaladday samayn lahaayeen, dadkay xaqsoori lahaayeen. Hadday dowlad yihiin, sidee maamuluunbay u dhaqmaan? Maamul goboleed inta wanaagsanee reer Somaliland kuma jirto. Waar ma balaayo hore hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Ciidamadii baa la geeyey, waa la soo qaxiyey dadka yagii Ciisii Gadabursi way soo qaxeen, iyaguna way diyaar garoobeen. Midda kale waxaan la yaabay, waxaan maqlaa uun ciidamada Israa'iil ayaa degaamayn ka wada dhulka Falastiin. Waar goormaad ininkuna Israa'iil noqoteen, Muuse iyo qaybkiyo, annaguna Falastiinaan noqonnay? Goormaan Falastiin noqonnay? Dad reer Somaliland oo wada deggan ayaan isku haysannay oo sharaf iyo cisi, gacal iyo xigaalo wada aha. Cid naga kii xigtay ma jirto. Laakiin ilaan aamusnaanta xalay wuxuu yidhi Muuse Biixi, xaggaa waxaa lagu yaqaanay hanjabad laguma oqoon gobolka Awdal, ducaa lagu yaqaanay ee inoo soo duceeya. Adiguna ma madaafiic baadna marin, annaguna maan kuu soo ducayna, weliba ducaan kuugu darnaa. Caqligii madaxweyne doonayey maaha kaas, maaha garashadii hagaagsanayd ee dadka Somaliland ku wada tashadeen. Haddii kumishanow xeerkii diiwaangelinta u dhignaa aad raaci weydo iyo distoorka iyo waxa yaalla shuruucda Somaliland u yaalla, waxaad ku dambayn komishankii Kenya ee la kala googo'ay. Haddii dowladda iyo xisbigaa Kulmiya ee mutatarifka ah ee balaayo horseedka ah ee Muusena hoggaamiyaha u yahay ay waxaa ku dhaqmaan, way kala tegi. Duni idil oo la haystay ayaa rogmatay. Suuriya maanad ogayn, Ciraaq maanad ogayn, Libiya maanad arkayn. Waar indhahaaga maxaa maxanjaa saaran? Waar sidii aan ahayn iyo noloshii aan ahayn iyo wanaaggii maxaa kuu diiday? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay hayni soo hadeeyo, xaqa hayni tuso. Annaguse ummadda reer Somaliland waxaani leeyahay, waa runta sheega. Waa lix goobood waxaan ku kala tegna maahine, waa runta isku sheega.
Baasaboorku waa kaa maabka lagu shaqaynayo ee la imika la wado ee la leeyahay degaamaha lagu raaciyey halkanuu ku samaysan yahay. Waa sharci darro, waa baasaboor forgery ah. Dawlad baynu nahay, dawladdu inay forgery samayso maaha. Waxaa baasaboorkaa ka cad in wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda maaliyaddu ay kala qaybsadeen gobolkii la odhan jiray Maroodijeex. Markaad iminka eegto gobolka Selel, waxaa loo qayday in yaroo raasadiyaa loo gooyey, kuma jiro Awdalka kale. Intaasaa Ciise ah baa la leeyahay. Waxaan gobolkii Maroodijeex Awdal la odhan jiray waxaa la goostay dhan baa la goostay, dilaa halkaa la mariyey, waxaa la raaciyey halkaa Qabri Baxar, Garba Dadar baa halkaa marka la geeyey saa loo yarriixay, Lughaya dhankaa laga mariyey. Xaggiisa kale magaaladii Hargeysa in baa loo qayday. Markii loo qayday gobol baa laga dhigay galbeedka iyo Hargeysa laga dhigay Gebiley. Gobolkaasi halkaasu ka dhex baxaa ilaa Bullaxaar buu xaggaa usoo goostay. Iska daa shantan lixda goobood ka hadlayna maahee, qaar kaluu ku soo darsaday ilaa Bullaxaar. Gobolka dhinaca bariga waxaa laga sameeyey gobol la yidhaha Gaaroodi. Gaaroodina mama jiraba, meel lagu sheegay ma naqaano Gaaroodi. Gobolkaa Gaaroodi wuxuu dul maray gobolkii in Hawd la odhan jiray. Gobolkii Hawd wuxuu la yeeshay gobolkii Gabiley buu xad la yeeshay oo Hargeysa wuxuu soo kala dhex galay Hawd, halkaasuu ka dhaadhacay ilaa isna Saaxil buu qayb ka soo goostay. Hargeysa waxay ku tala gashay gobolkii Maroodijeex la odhan jiray inuu Saaxil iyo Awdalba ka qaato dhul, halkaana badweyn oo ballaadhan ay ka galaan.
Waxaan ugu qiimo badnayd markaa aynu bayska sharci dhiganayneen waa dastuurka u codaynayna. Markii aynu dastuurka u codaynaynay, lixdaa gooboodba gobolka Awdal degmada Lugayay ka tirsanaayeen. Hadday maanta ka tirsanaan waayaan, dastuurku ma sharci buu noqonayaa mise sharci darru noqonaya? Ayaa ah lixda gobol ee uu ka kooban yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa degmana xuduudahoodu mucayin bay ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah haddii maanta xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan aynu isu idhatironu nidhaahno garan mayno xuduudihii lixdankii goobahaasi marayeen. Taasi waa nasiib darro, subxaan Allah. Sidaasay horta diiwaangelintaas sharci darro ku tahay. Waxa kale sharci darro ku tahay marka labaad, Hay-adda komishanka ee diiwaangelinta inoogu xil saaran inay qabataa waa hay-ad dastuuriyo, sharci baana jideeyey. Iyada lafteedaa sharci ku dhalatay, waxaanay ku shaqaysaa sharci. Iminka doorashooyin baa soo socda, doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada soo saaran ma qaban karaan haddaan doorashada sharcigii baarlamaanka laysla meel dhigin oo aanaan sharcigii soo saarin. Doorasho baarlamaan ma qaban karaan. Siday u qaban karaan maanta haddaba diiwaangelin? Siday ugu samayn karaan sharcigeedii baalmarsan oo ay ku baalmarsan tahay kay iyagu weliba ku shaqeeyaan ee xeerka diiwaangelinta? Xeerka diiwaangelintu wuxuu odhanayaa goob kasta oo diiwaangelini ka dhacayso waxa fadhiyaya caaqil la aqoonsan yahay oo qofka muwaadinka ah sugaya muwaadinnimadiisii, dee in la garto qofkii dee qaadanayay kaarkan diiwaangelinta inuu muwaadin Somaliland u dhashay hayeen kale. Caaqilada fadhiisanaya goobahan khasabka lagu diiwaan gelinayaa, ilaan caaqilku degmuu ka tirsan yahay, gobol buu ka tirsan yahay, registered ku yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Ma caaqilkii Awdal baa fadhiya? Su-aashaasaan weydiinaya komishanka. Caaqilka sheegaya ee odhanaya qofkan yes waa muwaadin anaa garanaya, ma caaqil Hargeysa laga keenay ka diiwaan gashan baa mise waa mid Awdal? Ilaan haddaan caaqil fadhiyin waa illegal weeye, ma registered ma. Marka registration voters meeshaa kamay dhicin, boobun baa dhacaya. War ma caasimadii aanu lahayn caasimadaha bariga Afrika ha la tartanto, oo Addis Ababa ha la tartanto, oo Nairobi ha la tartanto, oo Kambaala ha la tartanto, ayaa ku soo noqotay inay maanta Lughayo ku haysato dadkii ay tirahdo Lughayaan la tartamaya? Gubaa ka dhacay dee Hargeysa. Marka hadday Hargeysa halkay caasimad isku dhigi lahayd qaran oy diplomatic zone diyaarin lahayd oy shirarka Afrikada Bari lagu qabanayo isu diyaarin lahayd, hadday maanta ku masquushay inay Saaxil iyo Awdal ka xorowdo, nasiib darraa ku dhacday Hargeysa. Saaxil waa adeerka, Awdalna waa abtigaa. Markaad abtigaa iyo adeerkaa ka xoroobayso, ma abiyo abtibalaawo baad noqonaysaa? Halkeed isu dhigaysaan? Bal halkaad isku dhigaysaan reer Hargeysa oo isweydiiye. Badda intaa la eegay 850-ka kilomitira sharci lagaga kalluumaystay, sharci wax lagaga soo dejiyey, mid laga dhoofiyaa ma jiroon Hargeysa laga ogolay. Baddan kaa maqani waati. Maxaad qiimahaad leedahay? Maxaad u garan laadahay? Maxaa caasimadda isaga qaadaysaa? Musharax qiimale oo reer Hargeysa oo xisbulxaakimka u sharaxan baa jira. Run baan idiin sheegaya reer Hargeysa, maanta waxay Soomaalidu tiraahdaa sac ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Musharax idinku aad fashilinaysaan soo bixi maayo, ku bishaaraysta. Haddaad ka dayn weydaan waxaanad ku wadaan, haddaad ka dayn weydaan dhulboobkanaad wadaan, waxaanu ku soo gabagabaynaynaa annagu, madaxweyne, sharciga ha la ilaaliyo. Komishanku hadduu ku shaqayn waayo sharciyaddaa hortaale ee ay garanayaan sharcigii diiwaangelinta, ma noqonayo doorashada uu qabtaa mid lagu kalsoonaan karo inay sharci tahay iyo inay sharci tahay, because of sharci darro caadaysa hadduu maanta diiwaangelintaa qabto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa inaan dhiig halkaa inagaga daadan. Mar hore damage na gaadhay, dimuqraadiyadeennii damage ku dhacay, la yidhi doorashadii dee deegaanka dhiig baa ku daatay. Haddii maantana diiwaangelin baa dhiig ku daatay la yidhaha, waxa weeyaan dhaawac aynaan ka soo kaban oo aynaan qarannimo uga soo kaban baa ku dhacaya dimuqraadiyadeennii iyo dalwanaageennii iyo isjaceylkeennii.
Inay joojaan diiwaangelinta halka ay ka samaynayaan, waayo ma aha ina meel askar iyo xoog lagu geynay ay geeyaan oy ka qabtaan diiwaangelin ay ka qabtaan. Komishanka sharciga ku soo noqdaan lahay. Hay'ad madax bannaan baa tihiin, qaranka Somaliland baad u simantihiin, cidinimo amarto waad madax bannaantihiin, gobolladaad u simantihiin, xisbiyadaad u simantihiin, dalkoo dhan baad u simantihiin. Joojiya baan lahay, dastuurkana dib ugu noqda, xeerkiinana dib ugu noqda komishanka, taasaan lahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii khaaskii aanu ku eegayna xaaladda guud ee lixda deegaan ee hoos yimaada degmada Lughaye ee gobolka Awdal, iyadoo si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Xuseen Jaamac Dude. Aniga iyo bahda telefishinka Somali Cable ay gala qayb qaadatay tabinta iyo soo saarista barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.